Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo meel kastood caalamka ka joogtaanba, halka aad naga daawanaysaan waa Ilays TV. Barnaamijyada aada habeenkiina caawa Ilays TV ka daawan doontaana waxa ay ka kooban yihiin barnaamijka Bandhiga Ilays TV iyo barnaamij gaar ah oo aan idinka soo diyaarinay xaflad soo dhaweynah oo magaalada Nairobi loogu qabtay saraakiisha ONLF ee kasoo baxay gacanta cadowga. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn kaalimihii suugaanta. Marka horese daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka iyo weriye Askari Cabdulaahi.
Mahadsanid Ayaan Maxamed. Daawadayaal, qodobada warkeena fiidnimo caawa ugu doorka roon waxaa ka mid a weerar mir ay ku qaadeen ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo saldhig ciidan oo ciidamada gumaysiga Itoobiya ku lahaayeen magaalada Awaare ee gobolka Jarar. Tirada ciidamada gumaysiga Itoobiya kaga dhimatay dagaaladii u dhexeeyey dadka deegaanka xuduuda Ogaadeeniya iyo Soomaaliya. Afhayeenka baarlamaanka Jubbaland oo maanta la hadlay boqolaal shacaba oo u mudaharaad hayay in aan saaxada laga saarin baarlamaanta gobolada Jubbaland. Iyo 15 xubnood oo ka tirsanaa xisbiga Baarti Buluug oo xabsiyada loo taxaabay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo ee caawa. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Ciidanka Xoreynta Ogaadeenya, gaar ahaan qeybta Duufaan cutub ka tirsan, ayaa weerar mir ah ku qaaday xarun ciidan oo ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku lahaayeen degmada Awaare ee gobolka Jarar. Weerarkaasi oo ahaa mid si fiican loo soo qorsheeyey ayaa ciidamada gumaysiga Itoobiya lagu geystay khasaare lixaad leh. Wararka naga soo gaadhaya wadanka Ogaadeeniya, gaar ahaan xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ayaa faahfaahin dheeriha ka bixisay dagaalay ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ku qaadeen fadhiisin ciidan uu cadowga ku lahaa degmada Awaare ee gobolka Jarar. Weerarkan oo ahaa mid habeennimo ah, dhacayna 25-kii bishii lasoo dhaafay 2015-ka, waxaa ciidanka gumaysiga Itoobiya lagala wareegay saldhiggii ay ku lahaayeen magaaladaasi Awaare. Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo dagaalkan waxay ku furteen hub iyo saanad milatari oo aada u fara badan. Sidoo kale ciidamada gumaysiga Itoobiya ee halkaasi ku sugnaa ayaa la gaadhsiiyey khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Wuxuu wararka xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya looga taliyo nagu soo gaadhsiiyey in laba baabuur ay lahaayeen ciidamada gumaysiga Itoobiya, ahaana kuwa u soo gurmaday xeradaasi ay qabsadeen ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, lagu gubay inta ayna soo gaadhin goobtaasi lagu helay ciidamada gumaysiga Itoobiya, waxaana isla basbeelay labadaasi baabuur iyo wixii saaraa. Dagaalada u dhexeeya ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysatada Itoobiya ee doolka iyo gardarada ku joogta dalalka Ogaadeeniya ayaa waxay u dhacaan si joogto ah, waxayna ciidamada gumaysiga Itoobiya dagaaladaasi kala kulmaan jab iyo halaaga aan kasoo kabasho lahayn. Dhanka kale, wararka naga soo gaadhahaya magaalada Birqod oo isla gobolkaasi Jarar ee wadanka Ogaadeeniya ka tirsan, waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ee aagaasi ka howlgala ay dhibaatooyin fara badan ku hayaan dadka deegaankaasi, waxayna xidhxidheen tiro badan oo ka mid ah dadkaasi shacabka ah, iyagii oo ka qaatay xoolo aada u tiro badan. Dadkii ugu dambeeyey ciidamada gumaysiga Itoobiya xidhxidheen waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Maxamed Cabdi Madoobe, Qorane Faarax iyo Bedri oonaan magaciisa oo saddexan haynin. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa waxay ku geydhaan dadka birimageydada ah marka lagaga adkaado goobaha ay isku haleelaan ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waxaana dadka shacabkiihi kala kulmaan dhibaatooyin kaga yimaada ciidamada Itoobiya ee tabarta iyo taagta daran.
Isla wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo beryihii ugu dambeysay si dhow ula socday dagaalada ka socda xuduudda u dhaxaysa wadanka Ogaadeeniya iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxay soo tabiyeen khasaaraha ciidamada gumaysiga Itoobiya, gaar ahaan kuwa xukuumadda gumaysiga Itoobiya u aas-aastay in xabadda uga dhigto ciidamada Itoobiya ee loo yaqaano Hawaarinta, khasaaraha halkaasi ka soo gaadhay. Wararka aan ka helayna xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa faahfaahin dheeri ah ka bixisay dagaaladii ka socday xuduudda Ogaadeeniya iyo Soomaaliya. Xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo u kuurgalaysay xaqiiqada dhabta ah ee ku saabsan khasaaraha Hawaarinta ka soo gaadhay dagaaladaasi ay kula jireen maleeshiyaad beeleedka ayaa la xaqiijinhayaa in halkaasi ciidamada gumaysiga Itoobiya kaga dhinteen 81 askari oo isugu jira saraakiil ku sheeg iyo ciidan, halka dhaawacuna kor u dhaafay 150 hawaarina. Dhaawacaasi ayaa waxaa haatan lagu dabiibayaa magaalooyinka Qabri Dahare, Jigjiga, Harar iyo Addis Ababa. Waxayna warku intaasi raacinayaan in meeshaasi uu ka dhacay dagaal aysan kooxda Jigjiga marnaba filanhaynin in uu ka qabsanayo, iyadoo oon wararkeennii hore idinku soo tabinay qaar badan oo ka mid ah horjoogayaasha Hawaarinta ee dhibaatooyinka fara badan u geysanaya shacabka Soomaalida Ogaadeenya, ayaa waxaa kale oo haatanna soo gaadhaya lix ka mid a horjoogayaashaasi oo ku dhintay dagaaladii ugu dambeeyey, waxayna kala yihiin lixdaasi horjooge: Shaalaqe Xaashi Nabadiid, Shaalaqe Loohaar Aadan Awdool, Shahaalaqe Xasan Ashkir, Shahaalaqe Qaxooti Sheekh Cabdi Daanye iyo Shaalaqe Aabe oonaan haynin magaciisa oo saddexan. Tirada ku dhimatay dagaalkaasi maleeshiya beeleedkaasi xuduudda Ogaadeeniya iyo Soomaaliya iyo kuwa Hawaarinta ayaa wuxuu ahaa mid ah ayna marnaba filanhaynin kooxdaasi Hawaarinta iyo xukuumadda gumaysiga Itoobiya in ay kala kulmayaan khasaare intaasi la-ega. Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay mooshin lagala laabanhayo kalsoonida baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintaasi ayaa waxay muujisay cadho aada u badan. Maanta waxaa ka dhacay magaalada Kismaayo, xarunta Jubbada Hoose, mudaharaad lagu diidan yahay go'aanka u qaatay baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Haddaba dadweynihii mudaharaad haya waxaa la hadlay afhayeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Sheekh Cabdi, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii sida tan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay, insha Allahu tacaalaa, oo horta waxaan salaamayaa dadweynaha reer Jubbaland meel kastoy joogaan, gaar ahaan degmada Kismaayo, gaar ahaan degmada Kismaayo, sida ay u soo bannaan baxeen ayagoo dareenkooda muujinaya waxa ka soo yeedhay kuwa baarlamaan kusheegga ah aan aqoonin Soomaalinimada, Soomaalinimadii bannaanka ku tuuray, bani aadamnimadii bannaanka ku tuuray, meesha Soomaali ay u socoto aan ka warhaynin, ee caadaqaatayaasha ah, ee federaalka diidan, dowladda federaalka na u nasab sheeganaya, dhahaya waxaanu nahay sharci dejiyaal, sharcigiina ayaga ku tumanaya. Waxaa ka soo yeedhay inay ka dhiidhiyaan bannaanka u soo baxay maanta ardaydii iskuullada loo dhigayo, iskuulladii loo soo xidhay, raggii ganacsatada ahaa ganacsatadooda loo soo xidhay, gabdhihii makhaayadaha shidanaya makhaayadaha ay u soo xidheen, oo maanta reer Kismaayo dab aan la shidanaynin. Horta reer Kismaayo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guud ahaan reer Jubbaland meel kastoo ay joogaan waan salaamaya, salaanta Islaamka ku salaamaya. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka, madaxweyne, waxaa tahay ilaalihii sharciga. Meesha loo jeedo ma aha Jubbaland oo inta orgigii ka weyn. Waxaan rabnaa inaad indhaha kala qaado. Waxaan nahay annaga shacabkaaga, waxaan nahay maamul goboleed hoos yimaada. Haddii aan la diidin oo aan sharciga meel looga dhicin, ma diidin annaga dowladda.
Laakiin waalidkaaga haddii uu ku caasiyo, wiil keliya ma caasiyo. Waxaan aragnaa waalidkii ee dadkii isku sheegaayey oo guddoomiyii madaxweynihii uu ku jiro, guddoomiyihii baarlamaanka uu ku jiro, wixii hoostooda lagu samaynayey ee oo ahaa mas'uuliyaddii in ay qaadan waayeen. Ma dhahayo Xasan Sheekh Maxamuud baa diidan soo jiritaanka Jubbaland, ma dhahayo. Laakiin madaxweyne, dhaliil baad leedahay. Dhaliisha aan ku dhaliilayn waxaa waaye waalid baad tahay. Waalidka hadduu ka warqabi waayo owlaaddiisii iyo xaaskiisii waxay samaynayaan oo indhaha ka qarsado, waxay noqonaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati." Cid kaloo wax ka sugayna male, Ilaahay baan wax ka sugaynaa. Waxaan leenahay dad baan leenahay, duunyaan leenahay, beeraan leenahay, bad baan leenahay, berri baan leenahay. Waan shaqaysanaynaa. Haddii cid u qalantay inaan wax ku darsanan, waan ku darsanaynaa. Laakiin sida hadda arkayno hadday taagan tahay, reer Jubbaland baan ahaanaynaa, waan shaqaysanaynaa. Baarlamaankeenna wuu jirayaa, madaxweyneheenna wuu jirayaa, xilli ilaa xilli ay Soomaali ee noo baahato dad Soomaaliya wax ku darsano arag. International communitygan waxaan u dirayaa oon u sheegayaa inay indhaha kala qaadaan oo ay arkaan wax Jubbaland lagu hayo. Annaga haddaan nahay reer Jubbaland, waxaad og tihiin. Waxaa kaloon rabaa inaan halkaa ka salaamo reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed waxaan idin leeyahay in aan indhihiina hortiinna adinkoo soo jeeda aadan riyoonin Jubbaland aad faraha ka qaadaan, Koonfur Galbeeddiina aad ku ekaataan. Ninka idinku hor socda oo dhahaya Koonfur Galbeed baa baarlamaankeeda xaaraan yahay, insha Allahu tacaala taa iyada inaadan aqbalin, aad fikirtaan dadkiinna meeshuu kala daadsan yahayn waa aragtaan. Go'aanka hadda ka soo baxay baarlamanka federaalkana ruux alla ruuxii wax garanayo wuu arkayaa. Soomaaliya hadda 25 sana ay burbursaneed, 91-dii.
Xukuumadda gumaysiga Itoobiya ayaa xabsiga u taxaabtay 15 xubnood oo ka tirsanaa mucaaradka waddankaasi Itoobiya, gaar ahaan xisbiga lagu magacaabo The Blue Party oo isagu ka mid ahaa axsaabtii ka qayb galay doorasho ku sheegtii ka dhacay waddankaasi Itoobiya. Xubnahaasi ayaa lagu xidhxidhay koonfurta waddankaasi Itoobiya kadib markii ay ku qanci waayeen natiija ku sheegtii ka soo baxday deegaanadaasi. Waxaa kaloo xukuumadda gumaysiga Itoobiya xabsiyada u taxawday dad aad aada u tiro badan, iyadoo deegaanada ka dhacayaan mudaharaadyo lagu diidan yahay nidaamka EPRDF. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, warkii ood kala socoteen Ilays TV fiidnimadan caawa waanaga intaa. Waxaana warka idinla socodsiinayay anigoo Askari Cabdulaahi. Intaan ku kulmi doona warkan warka xiga, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo guul iyo gobonimo.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan kaga gudubno warkii caalamka iyo weriye Askari Cabdulaahi, inta aynaan barnaamijyadeena kale u gudagelin, qadar yar aan ku yarnasan oo kaalimaha suugaanta. Waxaan idinku soo maqana hees wadaniya.
Waa su'aal daaweyne garashada sarraysay sinji waa maguure.
Soomaalida Itoobiya ma wax suurtagalaba, ma wax suurtagalaba?
Waa su'aal daaweyne garashada sarraysay sinji waa maguure.
Soomaalida Itoobiya ma wax suurtagalaba, ma wax suurtagalaba?
Sacabtima ma yeesha cadceed joogta subax iyo siraad farama qariya. Sacabtima ma yeesha cadceed joogta subax iyo siraad farama qariya.
Ciiduye sama iyo xumaataba wax laysku siiyaa. Masal guurta ciiduye sama iyo xumaataba wax laysku siiyaa.
Weydiinta sadarada saaxiibka garashada saldhigeeda u garan.
Doqon seegta yeelkeed.
Weydiinta sadarada saaxiibka garashada saldhigeeda u garan.
Doqon seegta yeelkeed. Soomaalinimadiyo sumadeena qarankana, Soomaalinimadiyo sumadeena qarankana, sumaciyo gumaysigu sina uma bedeli karo, sumaciyo gumaysigu sina uma bedeli karo. Soomaalinimadiyo sumadeena qarankana, Soomaalinimadiyo sumadeena qarankana, sumaciyo gumaysigu sina uma bedeli karo, sumaciyo gumaysigu sina uma bedeli karo.
Sumaciyo gumaysigu
Sumaciyo gumaysigu sina uma bedeli karo.
Waa tahay daawadayaal, halka aad heestaasi kala socoteen waa Ilays TV. Waxaan weli bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeeni. Haatana waxaa idinku soo maqan barnaamijkii bandhiga Ilays TV iyo weriye Galad Xasan.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Bandhiga Ilays. Barnaamijka Bandhiga Ilays ee caweysinimadan caawa ana, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaan ku soo qaadanaynaa qaybtii afraad ee filimkii documentariga ahaa ee laga diyaariyey dhibaatada kooxda TPLF ee dalkaasi Etoobiya xoogga ku haysataay ay ku hayso shacabka hoostaga maamulkeeda. Waxaana qaybteenna caawa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, ay ka bilaabanaysaa saameynta ay ku leedahay kiniisadda Ortodokisku maamulka jabhadda TPLF iyo sidoo kale tacadiyada iyo xadgudubyada qarsoon ee ay jabhaddaasi ku hayso qeybaha kala duwan ee shacabka dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan qoomiyadaha Axmaarada, Oromada iyo weliba qowmiyaadka kale ee dalkaasi Etoobiya, iyo sidoo kale xidhiidhka ganacsi amaba dhaqaale soo saar ee ay maamulka TPLF-tu kula heshiiyeen qaar ka mida shirkadaha dhiigmiiratada ah ee dalalka Hindiya iyo weliba dalkaasi Sacuudi Carabiya ee ka bogasho wacan.
Since its guerrilla days, the TPLF has wanted to control the Ethiopian Orthodox Church. Once it got into power, it illegally removed the then presiding patriarch of the church and installed a Tigray patriarch. According to the Ethiopian Synod, a patriarch appointment was for life, and the TPLF trampled and installed a patriarch from its own ethnic group. With this blatant and ethnic deranged policy, the Ethiopian Church split, creating two church administrations, one in Ethiopia and one in the diaspora. While many Ethiopians serve the diaspora church, many Tigray support the church in Ethiopia because of ethnic and political affinity. This division throughout the decades has been exacerbated by the Tigray government's targeting of the church and priests who are assumed to oppose the regime or question the government-created synod.
መቼ ድረስ ነው እንደዚህ ሆነን የምንኖረው? አትፈለጉም ስልጤ ውስጥ ከተባልን ባለፈው የተናገሩት ነገር አለ። አስተዳደሮቹ ናቸው ዋና እየበጠበጡ ነው ያሉት። ስልጤ ውስጥ የውሻ ድምፅና የክርስቲያን ድምፅ እንዳንሰማ ብለው ነው። ይህን ካሉን ለምን ቦታ አይሰጡንም? የውሻና የክርስቲያን ድምፅ እንዳንሰማ ነው የተባለው። ከተባልን በስነ ስርዓት ለምን አውጥተው ሌላ ቦታ አይወስዱንም? ምድሪቷ የኛ ካልሆነች ተወልደን አድገንባት ተጋብተንባት ክርስቲያኖች እኮ ብንሆን እምነታችን ክርስትና ቢሆን ከስልጤ ተዋልደን ተደባልቀን የኖርን ሰዎች ነን። አሁን ግን ተሸጥን፣ ተለወጥን። ምን አለ ከእንደ ጅማው ከምንታረደው ከምንገደለው በስነ ስርዓት አውጥተው ሌላ ቦታ ቢወስዱ። ይህንን ቀጣይስ ምን እያያችሁልን ነው? አሁንም አሁንም ተደራጅተው የህግ አካሎች ይገሉናል፣ ይጨርሱናል።
Amhara priests particularly have been the targets of beatings, torture, arrests, and killings in the northern part of the country, Gondar. The millennium-old Waldeba Monastery is a case in point, where Amhara priests were blatantly told they had to leave the monastery because they were not Tigray and were not allowed to serve. This occurred because they were questioning a construction that would destroy part of the monastery. The man responsible for giving the orders for the priests to be ethnically cleansed, tortured, and beaten was Abai Sahai. He was responsible for managing the so-called development in the area. Furthermore, the TPLF has been interfering with Ethiopian Muslims. Muslims have continued to protest the TPLF's interference in their religious right to worship and choose their leaders. The TPLF has made it clear that Ethiopian Muslims must accept the Al-Habash form of Islam and must accept the leaders it chooses for them. The government has continued to kill, harass, and imprison Muslims. The incident at Kofela took the lives of at least a dozen. Furthermore, on August 8, 2013, several Muslims were beaten by federal police for protesting. The arrest and torture of Muslims still continues to this day. Tens of thousands of Ethiopians have left their country due to religious and political persecution. These refugees take dangerous routes to leave for a better life. Tens of thousands have died over the years trying to make it to Europe over the Mediterranean Sea, and others take the Red Sea route to make it into the Middle East through Yemen, while still others go through Kenya and other Eastern African countries to get into South Africa. According to UNHCR, 103,000 Africans reached Yemen in 2011, and among them were 75,000 Ethiopians. Tens of thousands are leaving to go to neighboring Kenya as well.
83 Ethiopian nationals are being held at Buruburu Police Station for being in the country illegally. The suspects were arrested last evening at a house in Phase 8.
Police in Kitengela have arrested 25 aliens of Ethiopian origin who were found hiding in areas near Valley Estate.
23 Ethiopian aliens were today brought before the Madaraka Law Courts. They were arrested yesterday in Githurai. They have been fined 50,000 shillings each or 1 year in jail.
According to VOA, 35,000 Ethiopians fleeing ethnic clashes moved into Kenya in 2012 alone.
Moyale residents are hosting thousands of refugees from Ethiopia who are on the run following clashes that broke out last Thursday between two clans, the Borana and the Gari from southern Ethiopia, after the Ethiopian government decided to settle the Gari community on land which the Borana community claims to be theirs. Thousands of refugees, most said to be from the Gari community, are now camped. Others are being hosted by the area residents. At least 12 people have been injured and two of them are nursing gunshot wounds at the Moyale nursing home. The response team of the Kenyan Red Cross Society Moyale branch says there could be more casualties yet to reach the Kenyan border from the Ethiopian interior where the fighting is taking place.
The refugee crisis never ends, and every month tens of thousands of Ethiopians leave the country. In late 2013, more than 100,000 Ethiopian refugees were expelled from Saudi Arabia. During the crackdown, several thousand Ethiopians were killed or missing.
Nearly 160,000 Ethiopian women went to work in the Saudi kingdom in the year to July, a tenfold jump on the previous 12 months. The The United Nations says tens of thousands more go illegally, lured by foreign wages, a means of supplementing their families' meager incomes. But for Zaini, the escape route out of poverty didn't go to plan. After 3 months, she returned home. She'd suffered beatings, was threatened with a knife, and was denied wages.
First of all, it's important to know how reliant most Saudi households are on domestic workers. Almost every household has a woman from Indonesia, Ethiopia, the Philippines, living and working in their home. We've documented a range of abuses. It's very common that women are often working from morning till night, 16 to 18 hours a day, 7 days a week. Many cases of unpaid wages, cases of forced confinement in the workplace, and in some cases, sexual and physical abuse.
Bloomberg spoke to one Ethiopian woman who said she was rapped repeatedly by her Saudi employer. Many are uninformed or undeterred by the potential risks, making Ethiopia an easy target for cheap labor.
Some of the governments from countries that send domestic workers to Saudi Arabia have started to complain. And we've seen that the most prominently from the Philippines and Indonesia, where they faced a lot of pressure from civil society at home, from very bad media coverage, asking them to protect the Filipino workers in Saudi Arabia, to protect the Indonesian women who are working in Saudi Arabia. And Saudi Arabia hasn't liked this. So instead, they are starting to turn to countries that don't have strong labor protections, that don't have governments that are willing to speak out on behalf of their citizens' rights. And what we're starting to see are more domestic workers being recruited from countries like Ethiopia, Nepal, Bangladesh, Kenya. And these women are much less prepared and they have much less access to services and to help if they do face abuse.
In Ethiopia, more than three-quarters of the population lives on less than $2 a day. Lack of opportunity means that even teenagers migrate, despite the risks.
Tens of thousands of farmers have been removed from their own land illegally to make way for foreign corporations. The Gambela people particularly have been victims of the regime under the guise of development.
Much of the land on offer is in the region of Gambela, located in the southwest of Ethiopia. Details of the land deals with foreign investors are shrouded in secrecy. But of the 800,000 hectares of land made available for foreign investment in Gambela, some 650,000 hectares of deals have already been reported to the press. The greatest interest has been from Indian and Saudi investors, eager for cheap farmland to feed their growing populations.
The drive behind land grabbing is not to feed the world, it's about to get control of land. It's about making money. It's about privatization of land. It's about big investment companies, especially from the finance sector, pension funds, banks, who have come to realize after the financial crisis that land is actually a good commodity to invest in.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socda, barnaamijkii Bandhiga Ilays ee caweysinimadan caawa ah intaasi ayaan ku soo afjaraynaa. Ee tan iyo mid lamida barnaamijkani intaan isaga imaanayno, waxaan idin leenahay fi amaan illaah.
Intaasi aan ku dhaafno barnaamijkii Bandhiga Ilays TV iyo Galad Xasan. Daawadayaal, haatana waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan idinka soo diyaarinay xafladii soo dhaweynta saraakiisha ONLF ee markii hore laga afduubay magaalada Nairobi, haatana Ilaahay uu kasoo daayay gacanta cadowga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب، وبشر المؤمنين.
Aad iyo aad anigoo u faraxsan baan idin salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halgamayaal, maanta hadalku farxaddaa dadka dhaafinaysa oo meelo badan oo lagaga hagaaga aad uma laho, waxaaba ka baqan inaan hees jacayla qaadaba halkii halgan ka ahayd. Way isku dayrdhashay, wax badanna waynu isu sheegnay. Guusha Ilaahay baa bixiya, dadkuu siinayana wuu makamiyaayo, kolka hore muwaafaquu siiyaa iyo samir buu siiyaa. Muddo hadday la soo jiifaana guushaa la tiimbid. Wax badan baan yaan wadnay. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee 30 iyo dhowr sanay socotaa. Naftood hurayaal badan oo rag iyo dumar badan baa ku shahiiday. Ilaahayga boqorkii jannata fardowsa Allaha geeyo. Inta dhaawacanna Ilaahayga boqorkii booga ay leefay Allah uga dhigo. Inta xidhan ee kalena Allaha ka soo daayay cadowga. Halgamayaa, Ilaahayga boqorkii guusha dagaal badan kuma sheegeen, laakiin sabirkuu ku sheega. Haddii aad sabirtid ood samirtid ood samirtid, kolka horena waxaad ku jirtay uu xaq yahay, waa laashaka maalin maalmaha ka mida inay guushu inay kuu iman. Maalin dhexdii ahayd oo faraca Faafan aynu doonanaynay, waxaan idinku yidhi gumaysiga 4 bilood mise 3 bay ahayd naagtii kolkaan u qabtay. Wixii intaa ka dambeeyay innagaa dhexdhexaadiya layna odhan sooma odhan. Dadka ehelu taqwaha ee Ilaahay ka cabsoodana inta badan baxarada jeelasha waaba la tiimbiyaa ilaa uu ka soo qalin jabiyo. Farsamada lama siiyaba oo kayda ma garanaysa. Ninba nin baa lagu fool celin. Anuu hadda laba jir baan ahay, kolla ani Axmed ba waa kii nala dhuftay. Kolla 10 iyo 40 habeen baa soo qaatay, 10 sano iyo 40. Sheekh Halgame Sulubna mar horena uu soo qaatay, kana uu soo liqay. Ilaahayga boqorkaba haddaad god ku jirtid iyo haddaad bannaan joogtid, Ilaahay waa Ilaahay, ilaashimahana isaga un baale. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inay halgamayaasheennii qaaliga ahaa ee maalinkii la afduubay murugadii inagu dhacday aynu ogeyn, maanta iyagoo nabada inuu Ilaahay keenay. Mid si fiican bay uga badbaadeen, waxaana maanta ay mudan yihiin inaa halgamayaal qaran ama halgamayaal halgan loo aqoonsado. Bini aadamka dhibku wuu ku dhacaa, laakiin qofka iimaan kale mar walba waxaa looga baahan yahay inuu qof adkaystaa looga baahan yahay. Kol haddii ayna odhan geel iyo adhi baanu kufsannay oo iyagii oo waxaa odhan ay soo noqdeen, xaq waxay u leeyihiin inaa geesiyaal qaran loo aqoonsado. Ilaahayna waxaan ka baranaynaa imtixaanka adduunka kama dhammaadee haddana dib inay usii adkaystaan. Macnaha dadka kolkuu gacanta cadowga galo dhib badan baa ku dhaca, dahashad baa qaar ku dhacda, qaar badan waxbaa ku dhaca. Ilahay waxaan ka baryaynaa in adkaysmo halkaa ka sii socdo insha Allah. Waan guulaysanaynaa. Guushu laba xaalo ama saddex xaalo bay ku iman: inaan qorigeenna intayna xabadeenna ridayna iyadana inay balaaya ka dhex kacdo oo afgembi ka dhex kaco ama qoomiyad badan ee sabab ka dagaalamaan.
Hadalkii waxaan idhaahdo Ilaahay baa igu og, waa iga lumay markaan arkay shucuurta iyo sharfinta iyo qiimeynta iyo qadarinta soo dhaweynta aan la koobi karin eed noo samayseen. Sheegii waad la socotaan, habeen habeen daran baa idiin gabalku idiin dhacay, habeen annagu aanu ogeyn waxaanu ku sugan lahay, laakiin idinku aydan ogeyn ayaa gabalku inoo dhacay. Naxdintii iyo walbahaarkii iyo walaacii maxay ku dambayntii runtii aad bay noo wada saamaysay quluubtayada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii ehliyaadkii, asxaabtii iyo aswaajtii inuu qalbigana u adkeeyo, iimaankana inuu adkeeyo, qalbigana u dejiyo. Marnaba kamaanan shakisanayn saaxiibkaydi waxaan horey muuna usoo marin, marna maanan ka shakisnayn in lana sii haynayo. Kalsooni aan Ilaahay ku qabay kaan caabudayey, wax walba inay xaggiisa ka ahaanaysaan aaminsanayn. Waxaan aaminsanayn imtixaan iyo dembi aan gallay unanay meeshaas haddana na geysay inaan isagii isu dhiibno unbay haddana noqotay. Oon idhahna, Ilaahayow, waa kaastii adun baan isu kaa dhiibnay, waa adun baa na badbaadin kara, shalayna adun baa na badbaadiyey, maantana adaa na badbaadinay. Ilaahayow, muddadii wayba dhaaftay, waagi hore aad dib sii daysay 3 bilood, ma kolkaan laba noqonay bay yar korodhay. Saasay ahayd. Ilaah way yar siisaansantay, dembigii igu yar batay kolkaan laba noqonay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Saaad u maqasheen ee warbaahinta jabhaddu ay ka sii daysay ayay hawshaasi u dhacday. Dadaal badan oo caalamka in ay hawsheenna si nabada lagu xalliyo ay ka qaateen, dunida oo dhan ay ka qayb qaadatay iyo dowladda Kenya oo arrintani tuugay u dhacday, hawshan dhexdhexaadintan iyadaa waday, tuugay u dhacday. Shakhsiyaad aad xoddan xogtooda haysaan baa hawshan fuliyey iyo in isku xidhan. Marka hawshaa in dadaal fara badan kadib xal laga gaadhay noqotay, annagana aan maanta idin dhex nimaadno oo annagoo nabada Ilaahay isu keen keeno. Ilaaha suurto geliyey baan inaan u mahadnaqno dhammaanteed inala gudboon. Yacni bilo aadmigu rasuulkeena calayhi salaatu salaam wuxuu inoo sheegay hadday dadka oo dhan inay wax kuu taraan damcaan oon Ilaahay xaggiisa laga qadarin, waxba kuma tari karaan. Hadday dhammaan intay isu wada tagaan inay wax ku yeelaan damcaanna oon xag Ilaahay laga qadarin, waxba kuma yeeli karaan. Marka qadar Ilaahay bay ka ahaatay, sababtana Ilaahay dee cid u adeejin isagay u dhib yar tahay. Taas iyada saasaad ula soconaysaan. Midda labaad, halgankayagii hadda ka horna waan wadnay, waana lanoo soo qabtay, dhibna waan usoo marray. Saaxiibadeenniina way kuwana way u shahiideen, kuwana way u naafoobeen, kuwa way u agoontoobeen, kuwana way barakaceen oo caalamka ayay ku kala baaheen. Hawshii nooca ahayd inaan waddada ugu habboon xalkeedii si kasta ay ku imanaysa sii wadno, insha Allah, inaan taasna inaan idin caddayno. Hal arrina.
Dhaqankiyo asluubtiyo xeerkeedhisna amadheedo wanaagi dhunkalabo noqda.
Shacabkii dhowrsanaa wala dhaalan rogay, nafta dhiibay adduunyadu waa dhowr cishe.
Dhaqankiyo asluubtiyo xeerkeedhisna amadheedo wanaagi dhunkalabo noqda.
Shacabkii dhowrsanaa wala dhaalan rogay, nafta dhiibay adduunyadu waa dhowr cishe.
Gadhamaha kushida dargal weeye gumeysiga dhamaha kushida.
Unamad dhiidhidan dhigmiyaydan lahayn, unamad dhiidhidan.
Gadhamaha kushida dargal weeye gumeysiga dhamaha kushida.
Unamad dhiidhidan dhigmiyaydan lahayn, yaqowmad dhiidhidan.
Dhaban casaadha xolbo noqda ismadhamaan dadkii dhehelolgalaha.
Duradkii dhaadana la dholdhoolin jiray nacabadhaansadoo dhan horaad buu sida.
Ruuxii dhaban casaadha xolbo noqda ismadhamaan dadkii dhehelolgalaha.
Duradkii dhaadana la dholdhoolin jiray nacabadhaansadoo dhan horaad buu sida.
Garidhaashaneed xabsimey ku dhan oo dhawaaqeeda waa layska dhayaatira.
Hooyo iyo dhalaan dhinac lagama mar oo dhammaantoodba meydkooda lama hadhaba.
Garidhaashaneed xabsimey ku dhan oo dhawaaqeeda waa layska dhayaatira.
Hooyo iyo dhalaan dhinac lagama mar oo dhammaantoodba meydkooda lama hadhaba.
Gadamaha kushida dhargal weeye gumeysiga dhamaha kushida.
Unamad dhiidhiidan dhigmiyaydan lahayn unamad dhiidhiidan.
Gadamaha kushida dhargal weeye gumeysiga dhamaha kushida.
Unamad dhiidhiidan dhigmiyaydan lahayn yaaqowmad dhiidhiidan.
Gadamaha kushida dhargal weeye gumeysiga dhamaha kushida.
Unamad dhiidhiidan dhigmiyaydan lahayn yaaqowmad dhiidhiidan.
Gadamaha kushida dhargal weeye gumeysiga dhamaha.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socda, intaasi waxaa noogu soo gabagaboobay guud ahaanba barnaamijka Ilays TV. Waxaana idinla socodsiinaysa anigoo ah Ayaan Maxamed. Intaan mar kale hawada ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeliyo.